Dugsiga sare Imaam Shaafici ayaa xaflad ballaadhan oo soo dhaweynaya hadiyado qaali ah guddoonsiiyey ardaydii sanadkii hore kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi. Waxaana afartii arday ee kaalmaha hore ka galay dugsigaasi ayaa waxaa la kala guddoonsiiyey lacagaha qalaad ee doolarka iyo dahab. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka iyo xubno kamid a madaxda laamaha dowladda, aabahada waxbarashada iyo maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, arday iyo waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka kala taariikhiyey maamulaha dugsigaasi Siciid Axmed Duux iyo maamul ku-xigeenka dugsigaasi Siciid Cabdi Xuseen iyo qaar ka mid a macalimiinta.
Waxaynu isugu nimi xafladdii ardayda abaalmarinta lagu siinayey sanad dugsiyeedka 2019/2020 oo ah furitaankii dugsiga iyo soo dhoweyntii ardaydii kusoo biirtay dugsiga ee fasalada sideedaad ka soo baxday kuna soo guulaystay imtixaanaadkoodii. Halkan maanta waxaan ka filaynaa inaynu ardaydii kaalmaha hore aynu abaalmarino fiican siino. Abaalmarinahaas waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta hore waxaynu horta afar ardaybaa waxay ugu sarreeyaan sanadka iskoorka iskuulka nambarka ugu sarreeya oo ah ardaydaasi abaalmarin gaar ah bay leeyihin. Ardayda kalena abaalmarintooda waxaa qaadanaya halkan 34 kale oo ardaydaasna qaadanaya. Sanadkan waxaan ugu talagalnay abaalmarinahan in fasal kastaaba bal tartamo. Ta kale dheer waxa weeye hadda afarta arday, saddex arday baa waxay ugu sarreeyaan iyana dugsiga ugu sarreeya. Saddexdaa arday waa saddexda ardaygii form one-ka u sarreeyey oo la yidhaahdo Siciid Axmed Maxamuud oo form one-ada u sarreeyey. Isagana waxaan ugu ballan qaadnay jaasadda kadib inuu iskuulka ku dhigto free sanadkaa, wax lacaga oo laga qaadaya inaanu jiro. Waxa kaloo isna fasalka labaad isna wanka u galay gabadha la yidhaahdo Leyla Cige Ibraahim oo ahayd gabadhiina ugu sarreysay sanadka dugsiga. Iyadana waxaynu ka dhignay scholarship free ah sanadkaa, iyana waxay ku dhiganaysaa lacag la-aan. Fasalka saddexaad waxaa ugu sarreysay Raxmo Cabdullaahi, Raxmo Maxamed Cabdullaahi, oo iyana fasalada tiriyada ugu sarreysay, iyadana waxaanu ka dhignay free. Saddexdaa ardayna kaalintaasay ku guulaysteen. Waxaanu sheergaraynaa in la helo macallimiin tayo leh oo ardayda aqoontooda soo saari karta. Macallimiinta halkan ka wax ka dhigta intooda badan waa master, waa macallinka ugu hooseeya aan malanaya waa double degree ah. Waxaanu ku soo kordhinay, aanu doonayna inaanu ka midho dhalino sanadkan ile sanadaha soo socdaba, xiisad combyuutarka.
Saddexda hablood oo sarreeya maanta waxaan ugu talagalnay inaanu guddoonsiino dahab, inaanu guddoonsiino iyaga. Ardayga soo hadhaysna waxaanu siin doonaa maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, lacag baan siin doonaa, doolarkii la odhan jiray.
Sigaad wada dhowrayseen hadduu dhiilaha furto, maantuu doolar dhiibayaa.
Fiicnayd haddana mar intii imtixaan la qaado oo tartan la galo, waxay noqonaysaa nasiibku ardaydu inay dee kala sarreeyaan, si markaa ardaygaas dadaalay ee darajada sare keenayna uu booskiisi usii xejisto, ardayga ku soo dhowaa, ku soo xigay ama meel dhexe galayna uu ugu dadaalo siduu ardaygaa uga kormari lahaa. Ayaa waxaa loo bixinayaa jawaa'istatan. Waxaa loogu talagalay in lagu tartamo. Tartanku waa waxaad u fiican, aqoonteennana aynu kor u qaadno, dadaal badan aynu samayno, iskuulka saynu wax uga bedeli lahayn oo wax ugu soo kordhin lahayn oo aynu u horumarin lahayn inaynu ka tashanno.
Hambalyo weyn oo aan la soo koobi karin aan halka u marinayaa ardayda ugu sarreysa dadaalkoodii iyo juhdigoodii la yimi ee ku guulaystay inay iskuulka hogaamiyaan, ay saddexda hablood ugu horeeyaan. Aad baan u hambalyeynayaa, aad baan usii dhiirigelinayaa, waan u hambalyeynayaa iskuulkii tarbiyadda iyo tacliinta. Waalidiintana waxaan ugu baaqayaa dee inay iskuulka ay markaasi sidaas oo kale ardaydooda ugu soo darsadaan.
Iskuulkaas labadaasuu koobsaday.
Iyagoo dhinaca kalena halkaasi ay hadalla mahadcelin oo ku aadan maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ay halkaasi ay kasoo jeediyeen qaar ka mid ah ardayda, waalidiin iyo weliba guddoomiyaha hay'adda Geeska Afrika ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Maxamed Axmed Cabdallah.
العلم من نعم الله التي أنعم الله بها، والعلم هو مفتاح الحياة.
Waxaanu dhimaynaa 40 bayd baanu ka dhimaynaa kunkii loo baahnaa. Haddii ay suurtageli weydo in waxbarasho la helo scholarship, waxaan rajaynaynaa in wasaaraddu si qurux leh oo wanaag leh ay systemka dib ugu noqoto oo ay baarlamaankuna ku diidaan, insha Allahu tacaala.
Be aware of education is the key of life. It's the light of life. It's the only thing that makes you to be important person between the people when you are educated person.
Shaafici dhabtii waa sida harag ingaman oo guudka ka xarfanayso, ardaydiiyo barbaartuna goonyaha ka joogaan, geesigii bineeyiyo guulihii ku dhaliyaan mahad gaara siiya.
Koonka koobkii adaa u sida, adaa kumanaan arday kaalma ku galaan, lagu kifaaxo, aqoontaadu kaamil tahay, adaa kasbado bulshadu.
Fursadiyo intaad haysato baa fadaqtan joogaaye, falilaahi baa laga galaa feredka khayraade, faataxada oo lagu dhaqmiyo faralka weeyaane, dadow feejigaaw aakhiraa fadhi ka joogtaa.
In laydin hambalyeeyo oo laydin duceeyo oo wakti laydinla qaato runtii waa muhiim weeye. Munaasabadahan oo kale in ardayda la dhiirigeliyo oo kuwii kaalmaha sare galayna runtii la maamuuso oo la xurmeeyo, kuwii kale ee runtii halkaas soo gaari waayeyna ay u noqoto idinkuba waad gaari kartaan halkaas. Waktigaad haysato waa waktiga aada nooshahay. Waxay yidhaahdaan: maa madaa faat waalmu'ammalu gayb walaka fi saacati alatii anta fiiha. Marka laabud.
Dhinaca dugsiyada privateka mid baan leeyahay, kolley cabashaan maqlayay. Dugsiyada privateku waxa weeye caruurteena unbaa dhigata, ka dawliga iyo ka privateka waa isku mid, ilmo Somalilander unbaa kasoo baxaya. Iyaga waxaan leeyahay qawaaniinta dowladda iyo nidaamka dowladnimo u hoggaansama oo ha ka hor imanina. Dowladdana waxaan leeyahay ilmaha privateka dhigta iyo ka dowladda dhigta isku xuquuq bay leeyihiin, wixii resource aynu hayno aynu si siman u siino.
Waxaan anagu kolley aan u garanay, maamulka iyo macalimiintu isla garanay, ardaydii kaalmaha gashay inaanu hadiyad fiican guddoonsiino, afarta arday ee ugu sarreeyana hadiyad gaara la guddoonsiiyo. Waxaan insha Allah u garanay dahab saddex gabdhood iyo wiil aan lacag ugu talagalnay.
Waxaan idiin rajaynayaa nolosha inaad halka ugu sarraysa ka higsataan. Waxaa idinka caawimaya inaad juhdi bixisaan oo dadaal bixisaan oo dadaal la timaadaan. Waxaana arrintaa inaad dadaal bixisaan oo aad ku kasbanaysaan oo idinka caawinaya inaad sabir la timaadaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla hambalyo iyo dhiirigelin iyo duco isugu jira halkaasi kasoo kala jeediyey gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maaha oo keliya aqoonaad barato ee waxa weeye waa inay ka muuqataa dushaadana. Waan idiin dardaarmayaa ardayda, waxaan kula dardaarmayaa inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan. Dadka maanta wax baranaya iyagaa berri hogaamiyayaashii beritoolaa, taa inaad maskaxda gelisaan. Sida laydiin sheegana inaad nolosha hadaf ka yeelataan waa muhim. Qofku haddaanu hadaf lahayn iyo meeluu higsanayo, waxa weeye noloshu ma leh qiimo u samayn mayso. Exerciseka iyo waxa loo dirayo iyo shaqo guriga ama homeworka waxa loo yaqaanana inaad ka soo shaqaysaan oo u badisaan ardayda, waayo maaha macallinku intuu dersiga intuu kugu siinayo casharka lessonka oo keliya maaha.
Dadaalka aada muujisaan ayay ku xidhan tahay inaad dahab iyo doolarba qaadaan. Waad qaadaysaan, gabdhihiinu dahabka waa qaadaysaan, wiilasha doolarka waa qaadayaan. Dadaal ba idinka xiga. Aada iyo aad baan idinku hambalyaynaya run ahaantii. Hadal wixii laydin oran lahaa waa lay yidhi, dugsigana waa la yaqaanaa, waa dugsi aada u fiican run ahaantii, hadday tahay akhlaaq iyo hadday tahay waxbarashaba, waa mid lagu yaqaano oo caan ku yahay.